Kun kalaa la hurinaya ilaa ay ka madoobaato. Fal'aana hiya dalmaa ka laylatin dalmaa sawdaa. Hadda waxay la mid tahay habeen gudcura oo madow bay la mid tahay, kulayl dartii bayna la madowdahay. Jahannamadaasaa jazihiisa ah. Waa sidee? Ma laga soo saarayaa? Maya, khaalidan fiihaa, waa uu ku waarayaa. Maxaa u weheliya? Waqadiba allaahu calayhi, carada Ilaahay oo wax ka weyn aan la araga, kun jahannamaba ka daranna dushiisay ahaatay. Maxaa daranoo ka sii daran? Walacanahu, naxariis alloo dhan buu ka durkay. Maxaa ka sii daran? Wa acadda lahu haddana cadaaban aliiman. Intaa Ilaahay uu hoog iyo ba isugu geynahayo dhiig mu'minoo daata, lazawaalu dunyaa ahwanu cinda Allaahi min iraaqati dami imri'in mu'min. Adduunyo oo dhan oo zuusha, Kacbada oo la dumiyo, dhibic dhiig mu'min ah oo dhulka lagu dhibciyo ayaa ka shida iyo shar badan. Waa garanayaayo dadku markay ismaagan yihiin ta'wiilaad iyo waxbay isu fiirsadaanoo waa isdifaacahayay iyo man maata duuna nafsihi wa maalihi fa huwa shahiid iyo waxbaa la soo qaadqaataa iyo wa jazaa'u sayi'atin sayi'atun midluhaa, qofku wuxuu kugu sameeyaa lagu sameeyaa, sharcigaa ii banneeyey. Faman cafaa wa aslaxa fa ajruhu cala Allaahi. Maa u gudubti taasaa fiican. Faman cafaa, cafi walaalkaa, wa aslaxa, islaax samee, Ilaahay baa ajarkaaga bixinahaya. Markaase nabigeenna calayhi salaatu wasalaam fitnadaanoo kale ayay saxaabadu ka waraysteenoo waxay yidhaahdeen, saanoo kale hadday wax u dhacaan oo ehelkii isgowracayo, islaamkii islaynayo, suubana maxaad ku talin lahayd? Nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi waaalihi wasalama, qaasadaada jebi, xariggeedana jarjar, leebkana burburi. Geel haddaad leedahay asaga aad, ari haddaad leedahay aad, beer haddaad leedahayna aad. Haddii kalena maxay ahay xadiidkii Bukhaarigaba ku sugnaa? Walow an tacadda calaa asli shajaratin, intaad ka dhimanayso geed jiridkiisba aad isaga dheganaatide, fidnada ka dhex bax. Waxaa nabiga la weydiiyey, haddii gurigayga la iigu soo galo, gurigayga la igu soo weeraro, suubanow seen yeela? Nabigu muxuu yidhi sala Allahu calayhi waalihi wasalam? Kun khayrey bni Aadama, Aadam labadii wiiloo uu dhalay kii khayrka badnaa noqo. Oo muxuu yidhi? Lain basadta ilaya yadaka litaqtulanii ma ana bibaasidin ilayka yadiya liaqtulaka. Aniga haddaad gacantaada ii soo taagto inaad igu disho, walaalow, anigu gacantayda kuu soo taagi maayo, waa kaa garballaabtay. Hadday fidnadaanoo kala dhacdo, marka lagu leeyahay naftaada iyo maalkaaga adoo difaacaya haddaad dhimatid shahiid baa tahay, marka lagu leeyahay waa markii xukuuma islaamiya iyo wax kala dambayn iyo diin iyo nidaam inta jiro, dhibkaagaasu uusan dhibo badan sii dhalaynin wey. Laakiin tan oo kale markii ay tahay fidnada waa laga gacna laabtaa. Sayid Cali ibni Abi Daalibin karama Allahu wajhahu radia Allahu tacaala canhu baa wuxuu u yimid nin casharatulmubashiriinkii ka mid a. Markaasuu wuxuu ku yidhi, kooxdaas iga soo hor jeeda inay buqaa tahay soo ma aaminsanid? Aniguna aan calal xaq ku taaganahay, waxaan rabaa inaad duulaanka ila geshid. Markaasuu seef qoriya wuu soo qaatay, nabad buu yidhi. Markaasuu yidhi, waa maxay qodka aa wadato? Markaasuu yidhi, ina adeerkaa Nabi Maxameda wuxuu igu yidhi, fidnadaanoo kale markay dhacdo, fasnac sayfan min khashabin, seef qoriya samayso oon waxba dilaynin, birta jajabi, afkeeda dhagax la dhac, seef qoriya samayso. Ee tan ma kugu raacaayo, wax ma kuu tare? Tana ina adeerkaa Nabi Maxamed khayru khalqillaahi tanuu igala dardaarmay. Khayr badan Allah idin siiyo. Wixii baaq ahaana culammada intaasaa wacdigii kusoo koobahayaa. Dhibka islaamka iyo walaalaha dhex mara dhibaatada uu leeyahay aayaadkeedii waad aragteen, dardaarankii nebigu uu naga siiyeyna waad aragteen, ilaa uu nebigu yidhi sala Allahu calayhi waalihi wasalam, isaga haajira meesha ay ka dhacayso, geed baadiye ku yaalla jiriddiisa naftu ha idinkaga baxda hadday doonteen intaad ka qayb qaadan lahayd fidnadaas. Aakhiro iyo adduunna kala badan. Ninka adduun ugu badan 100 sano hadduu noolaado noloshooba nacayaaba, ilaa sariiruu ku aruuraya. Adna waad naceho, gacalkaa geeri u tuugay kaa gaaraysa, waa 100 sano. Aakhire haddii la tagana weligeed lama dhimanaayo. Haddaad raaxo ku heshana weligaa barwaaqaad ku jiri, haddaad hoog iyo ba kula kulantana weligaa masiibaad ku sugnaanaysaa. Meel loo shaqaysta meeshaasaa leh, meel laga baqana meeshaasaa leh. Anafa iyo ciil iyo carayayna qaadin, uurkeenna waxa ku jira aakhiro darteed aanu tufno iyo gacalada aan islaamka iyo diinka iyo walaalaha iyo dhiigga naga dhexeeya iyo wada dhalashada aanu u qabno. Riximka waad garanaysaanoo markii la abuuray buu Ilaahay u dacwoodo, wuxuu yidhi carshiga Rabbiyow ku dhegay. Markaasuu yidhi, war riximow, maxaad rabtaa ayaad carshigayga ugu dhegantaha?
Ilaahayo, waxaan kaa magangelayaa in la igooyo. Soo yidhi, ma ku raalli noqonaya inaan ruuxii ku gooyona gooyo, ruuxii ku xariiriyana aan xariiriyo? Markaasuu yidhi, nacam rabbiyo, waa ku raalli noqonaya. Haddaba carshigayga iiga fuqo yidhi, taasaan kuu ballan qaaday. Ruuxii ku gooyana waan goyn aakhira iyo adduunba, ruuxii ku xariiriyana waan xariirinayaa aakhira iyo adduunba. Ruuxii raba cimri dheer in la siiyo, nabigeennu wuxuu yidhi riximkaa xariiriyo. Ruuxii raba fir iyo farax badan in laga reebo oo ilmo, ma garanaysaaye, ubad badan uu dhalo oo faraciisu uu haro oo ilmo baariya uu dhalo, riximkiisa ha xariiriyo. Ruuxii raba inay masiibo iyo hog iyo adduunka balaaya ka raacdo, fahal casaytum in tawallaytum an tufsiduu fi lardi wa tuqadicuu arxaamakum ulaa'ika aladiina lacanahum ullaahu fa asamahum wa acmaa absaarahum. Reer Xeraalow, guryihii iyo deegaankii maanta idinkaa jooga. Fahal casaytum in tawallaytum, haddaad bahashii gacanta ku dhigteen, ma laga yaabaa an tufsiduu fi lardi wa tuqadicuu arxaamakum, riximkii inaad goysaan ood nabadgelyadii diidaan ood guushu aad gacanta ku haysaan ay ma garanaysaa halkaa idinla gasho? Maxay taasu idiin geynaysaa? Ulaa'ika hum alkhaasiruun. Fahal casaytum in tawallaytum, haddii la idiin dhiibo madaxnimadii iyo maamulkii iyo gacantii gacan ku hayntii, haddii la idiin dhiibo yidhi Ilaahay, ma laga yaabaa an tufsiduu fi lardi, inaad fasaad ka shaqaysaan ood islaaxii ishortaagtaan, an tufsiduu fi lardi oo wa tuqadicuu arxaamakum, riximkiinni aad goysaan, ma laga yaabaa? Saas haddaad samaysaan maxaa dhacaya? Ilaahay wuxuu yihi ulaa'ika aladiina lacanahum ullah, naxariista Allah ka durkinaayo. Kuwaasu waa kuwii naxariista Alle laga durkiyey. Fa asamahum, xaqii iyo wanaaggiiba Alla ka dhaga tiray. Wa acmaa absaarahum, qalbigana dambaa Alla Ilaahay ka siiyey. Aladiina yanquduuna cahd Allaahi, ballanta Ilaahay kuwa burinaya oo wayaqdacuuna maa amara Allaahu bihi an yuusala, wixii in la xiriiriyo la farayna goynahaya, wayufsiduuna fi lardi, islaaxa iyo nabadgelyada iyo heshiiska fasaad ku bedelahaya, ulaa'ika hum alkhaasiruun. Reer Xeraalow, khasaarada ha qaadanine, guusha iyo barwaaqada iyo nabadgelyada iyo baraaraha iyo walaalnimada iyo gacalada aanu idiin wadna qaata. Wabilaahi towfiiq.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha sheekha, khayr Allah ha siiyo, khayr Allah ha siiyo, khayr Allah ha siiyo. Intaasaa nagu filan. Meeshan munaasib ma aha. Wixii munaasib ahaa oo ay ku ficnaa waa intaa la yidhi. Wixii tale ee hoolkeenni baan la tegaynaa insha Allahu. Qof walba waxaad niyada gelisaan insha Allahu, wax walba waa guul idin Ilaahay. Annagu guul baan wadnaa, guul iyo khayr baan wadnaa. Idina horaabad muxuu u tirahdeen reer Xeraal, haddii habeen dhow markaan idinku soo hoyanay, waanu idiin dhiibnay, waanu idiin dhiibnay, waanu idiin dhiibnay, waa naga Allahu ran ahey. Insha Allahu meel walbana sidaasay noqonaysaa idin Ilaahay. Wax iskhilaafa, wax dhibaato dhan Ilaahay baan ka magan galnay. Inaan sidaan rabna ma ogna, si aan rabin Ilahay naga horkeenin. Ilaahay baan weydiisanaa, waana helnay insha Allahu. Marka wixii kalena hoos baan su wasan doonaa insha Allahu. Faatixana kulmiya faatixa.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين.